Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey iyo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa harimo sharafeed iyo kulan qada sharaf ah oo heerkeedu uu aad u sarreeya loogu sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey odayaasha oo fardo iyo shirib iyo waxyaabaha dhaqanka oo ah dadka deegaankan lagu soo dhoweeyey. Waxaa hormuud u ahaa soo dhowayntooda odayaasha dhaqanka ee beelweynta Mudulood, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada ee Balcad, iyadoo dabcan halkan aad u jeedaan oo ah goob beer ah oo aad u qurux badan markaasi loogu samaynayo qadada iyo harimo sharafeedka kale ee loogu talagalo odayaasha dhaqanka. Waxyaabo badan oo fantasiya oo cajiiba ayaa halkan runtii yaalla. Dhinacan waxaa naga awabigii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan oo marti u ah dhaqanka Mudulood ayaa halkan ku sheekaysan doona maantay, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay hilowga iyo dabcan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo muddo kala maqnaa in ay kala xog qaataan. Dabcan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho u yimid caleemasaarka ugaaskii Murursade ayaa muddooyinkan u joogay booqashooyin iyo martiqaadyo kala duwan, iyadoo dhinac kalena ay hareer socdeen in ay ka shaqaynayeen xaaladda dalka oo siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka iyo sidii odayaashu ay qayb oga noqon lahaayeen. Maxamed Soo Faysal, Shabeelle TV, degmada Balcad.